Dhegaystayaal, mar hore sidaad iga maqasheen, haba tiro yaraatee digashadu waxay ka mid tahay ujeeddooyinka maansada Soomaalida. Si baahsan tusaale loo yaqaana waxaa inoo noqon karta tixuu mariyey hormuudkii maansayahanada Soomaalidu, gabyaagii weynaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, oo isagu malahayga ugu eraya adkaa intii cadowgooda ku digatay. Maxayse ahayd sababtii uu tixdaas u tiriyey? Xilligii ay Daraawiish dagaalamayeen ayuu Ingiriisku waqooyiga ka abuuray ciidan sida booliska u shaqeeya oo awrlayliyan ku howlgeli jiray. Rakuubley ayaa la odhan jiray. Shaqadii loo xil saaray waxay ahayd kolba ciddii maamulka gumaysiga ka hor timaada inay caddibaan, tolalka okabanna ay Daraawiishta kaga gadaanaadaan. Ciidankaas oo xaruntiisu ay Burco ahayd waxaa ka reebanaa Daraawiishta inay dagaal toos ah la galaan. Madaxna waxa uu ahaa sarkaal si aada u dhiiranaa, maamulkana arrimaha siyaasadda ugu qaybsanaa. Soomaali iyo shisheeyaba dadkii isaga soo gaaray siday ku warrameen, wuxuu ahaa nin aad isula weyn, dowladdii soo dirsatay awooddeedu ay hodday, kuna shaqayn jiray dadka inuu xoog wax ku yeelsiiyo. Xataa Soomaalidii xukunkooda oggolayd ma ahayn nin u jixinjaxa, wuu dhici jiray isaga oo uga dan lahaa inuu tuso cududooda in aan sina lagaga hor imaan karin. Maalintii dambe ayaa ciidan xoog leh oo Daraawiishaya agagaarka Burco geelal fara badan ka qaaday, xagga xarumahoodiina ula kaceen. Isla markiiba cidihii geelashaa lahaa ayaa waxay u qayla dhaansadeen rakuublaydii Ingiriiska. Dabadeedna 9-kii Agoosto 1913-kii ayay labadii ciidan foodda isku dareen kurta ina Dulmadoobe oo koonfur bari Burco uga aadan, halkaasoo ciidankii gumaysiga lagaga ilhelay lagagana dilay askar aan yaraynoo kii madaxda u ahaana uu ku jiray. Sarkaalkaas oo maantaa duubcaddii sayidka gacantooda ku baxay waxaa la odhan jiray Richard Corfield ama Corfield siday Soomaalidu u tiqiin. Ma runbaa ma war aan jirinba ma caddayn karayno. Hase ahaatee qaar ka mid ah cilmi baarayaasha taariikhda Soomaalidu siday qoreen, dagaalyahanadii Daraawiishtu Corfield markay dileen kama ay tegine, gacanta iyo madaxa ayay ka jareen, dabadeedna Taleex iyo xaruntoodii ayay u walwaaleen. Waxay rabeen sayidka iyo Daraawiishba inay ka farxiyaan, falkoodaasna ay daliil cad uga dhigtaan in Koofil la gabawaray oo maalintaas kadib uu uun aakhiro yahay. Wadaadkii markuu hubsaday inay dhab tahay oo Koofil uu mood yahay, waatuu isla goobtii ka tiriyey gabaygiisii Soomaalida dhexdeeda sida weyn ugu baahay, iyada oo aan lagu dambaabaynna lagu tilmaami karo boqorka maansada digashada. Waa gabaygii fariinta u ekaa ee uu meydkii sarkaalka u sii dhiibi jiray si uu ugu warbixiyo Daraawiishtii allaysatay oo waa siday la ahaydee markaas jannada Eebbe ku warsugaysay. Isaga oo sidii ruux nool fariinta ugu xambaarinaya ayuu afka ugu tirayaa wixii uu ku jawaabi lahaa kolkuu aakhiro tago, kolkii la weydiiyo sidii isaga loo dilay, markuu sakaraadayay ee uu baryootamayay sidii loola dhaqmay, goortay ruuxa weysiiyeen wixii lagu falay iyo siduu ciidankiisii u guuldaraystay. Wuxuu yidhi: adaa Koofilow jiitayaan dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu wadi jimicla'aaneede, jahannama la geeyow haddaad aakhiruu jahato. Nimankii jannuu kacay warbay jerini shaaleeye, jameecooyinkii iyo haddaad jawhartii aragto, sida eebbahay kuu jirrabay mari jawaabteeda. Daraawiish jikaar nagama dayn tan iyo jeerkii dheh, Ingiriis jabyo waxaa ku dhacay jacaya baaruud leh, waxay noo janjuunteenna waa jibasho diineed dheh. Jigta weerar bay goor barqa'a nagu jiteeyeen dheh, anigana jikray ila heleen shalay jahaadkii dheh, jeeniga hortiisay rasaas igaga joojeen dheh. Jiiraayaday ila dhaceen jilic afkoodii dheh, siday kuugu jeexeen magliga jararacdii sheego bilaawuhu siduu kuu jarjaray jiirarka u muuji. Nafjeclaysigii baan u idhi jaallow iga daadhe, jaljaleecadii baa wadnaha jeex ka soo ruqay dheh, jeedaaladii bay indhuhu kor u jillaadmeen dheh. Jimic kagama helin tuugmadan jiriyey ruuxii dheh, markaan juuq idhaahdaba afkay Iga jifeeyeen dhe dhaaxaan jaraacaye, dheg baan jaraq la ii siin dheh. Inkastuu u badan yahay tilmaanta hoog iyo ba wixii Koofil goobtaa ka raacay iyo meydkiisii siduu ku dambeeyey, haddana gabayga gunaanadkiisu waa dacaayad uu sayidku uga jeeday magaca Daraawisheed inuu kor ugu qaado, dadka laga yaabo maantaa kadib inay soo hawaystaanna uu ku baqdin gelinayo. Markaas buu yidhi isagoo weli meydka Koofil la sii ballamaya: goortaan jareerana gafoo nolol ka jaan qaaday, sida janannadii hore tashigu igu jaguugnaadhee, taladii jinnigu ii hormaray jaasadeed helay dheh. Jiidaha xanuun kale markii la igu jeeraarshay, jibaadka iga soo baxay, dadkii jiifka qaban waadhe, markay rubaddu jaw tiri orbay iga agjiibsheen dheh. Jidhkaygii bahal baa cunoo jiitay hilibkii dheh, jurmigiiyo baruurtii dhurwaajugux ka siiyaadheh, jiljillada iyo seedaha tukay igaga jaadeen dheh. Haddaan la isjikaarayn tolkay laga jirroonaadhe, weligood waxaa lagu jaraa jirib dhig duulaandhe, Daraawiishi waa jibindhowga iyo jowga soo bixi dheh. Gabaygaas oo digasho iyo guul kufaanba isugu jira ayaa wuxuu tobannaan sano ka mid ahaa maansada Soomaalida kuwa ugu caansan. Soomaalida afkeeda tiqiina ay ku jidboon jireen, inkastoo lagu celceliyana aysan ka xiisa dhici jirin. Ha yeeshee nin Ingiriisa oo taariikh bulshadeedda Soomaalida aad wax uga qori jiray ayaa isla gabaygaa qoonsaday intuu jeer ka faallooday. Marka hore wuxuu qiray fan iyo farsamo ahaanba inuu yahay gabay suugaanta caalamiga ah meelaha ugu sarreeya ka geli kara. Wuxuuse raaciyey inuu yahay naxariis laawe, dugaagnimo ka muuqato, dareenka aadaminimaduna uu ku yaryahay. Faallada dambe ee qoraagaas ayaan beri waxaan u sheegay darwiish aanu nolol ku soo gaaray, taagnaana 9-kii Agoosto 1913-kii maantii sarkaalka goobtaas lagu dilay. Markaas bay cadho degdegay foolkiisa soo kortay. Indho cascas oo ay da'du fogaysay aadna mooddo inay kaa dusayaan intuu igu eegay ayuu yidhi: oo maxaad ugu odhan weyday muxuu Koofil beer iyo Dulmadoobe ka soo doonay? Waxay ahaayeen nimankini aday ku wada tilmaanaa in shisheeye u taliya aan oggolaan jirin, dalka inay iyagu leeyihiinna dhab u rumaysnaa. Hadalkaasna anigu malihii, waxaa iska leh saraakiishii gumaysiga ee goobihii dagaalada ay isku arkeen. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo.